Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada YouTube-keena Lamaanaha Qarniga TV. Asxaabta, maanta waxaan ii wadaa ceesh iyo maraqiisa oo lagu cuni lahaa ama sabaayad saa u kaseysiin. Yaa asxaabta, waa ku mahadsantihiin YouTube-ka saa ayuu kala kicisay. Meeshaan nin baradho ku jarinoona. Anaga waxaa jecelnahay markaa wax diyaarsanayno ko saliga inaan ku diyaarsanay, maadaama dhulka ay tahay ciid iyo bacaad. Meeshaan ku diyaarsanaa markaa video waa ku duuban, kabacdi jikada la aadnaa faatay. Meeshaan jijaaya ku dhaca ceeshka ay ku qasuusa, ceesh qurux badanaa kasoo bixiya ay taaganta. Anin meeshaana suugada baradhadeeda ku jarjaranooya, yaanyo ma lagu dari rabaa, maraq cadaa laga rabaa. Casho waa, ma fahanteen? Weligey ma niisoo duubin video casho eh. Yaa cashadaa niisoo duubaya. Suuqa xataa waxaa ka rabaa meeshaan ay ku qasatay, ay taaganta softi qurux ay igu soo baxday. Waa ku mahadsantihiin sidaa laagta ay igu saaraysiin fiidiyoyaasha. Maasha Allah, wadadii 100-kaa ku soconaa. Insha Allah Ramadaan kitaa la gaarin ay gaarsiiseen rajeyna bishaan lee Ramadaan ka dhiman. Asxaabteeda, meel walba aad joogtiin, dal iyo dibad, bardhadana meesha ku jirno. Daraad anoo bardha fiifiiqaa, gacanta gabar oo dariska sab ah qabtay ah, mindidii qasha xanuun dikaamay ugaasaa. Meeshaan jija waxay taagantahay geedka waa iisoo qamiir, indhindho iisoo yeeshte inaa dubtaa rabaa ciyo maqrib intaa la gaarin. Cashada ba karino, ciyooba waa karine. Waa ka meeshaan ku kuusanaysa. Anin bardhadeeda iyo wixii diyaarsanaya. Asxaabta, laagta waa wadiina si fiican ha loo saaraa ku dhaha. 74,000 hadda YouTube-keega marwaya. Meeshaan dabka soo shido, alaabta usoo diyaariyay. Iidana waxay taagantahay waxayga anaa sameysanaya, adina maraqaaga adeegiisa soo diyaarsa. Iyo sawaayad waxay jeceshahay inay u furfurto, laakiin maanta leebitada ku dhowreysan. Leebitada qaxootigan waa ka yaaba, marna way fiican tahay, marna ma furfuura. Geedkan waxaan jeclaa inuu furfuro, ma furfuurooyo basaana noo soo bax qurux softi oo jileece. Ilmaha xataa way ka dhargeenaa ku dhahay. Ilmaha bariis iyo baasta le markasta ma lasii moogtay. Ceeshka xataa habeenkii waa lagu dhexgeliya, cashaa loogu dhigaa, caanii shaaxa loo sameeyaa. Ilmaha markaa ku korayaan ku dhaha, maasha Allah. Laakiin bariis iyo baasto way ka hor imaanayaan, ma cuni karaan. Waxay taagan namcawada, aniga bariis ma rabno, geedkanaaba u sameynaba. Asxaabteeda, meel walba aa joogtiin, dal iyo dibad, YouTube-keena noo kala kiciya. Hadda un iidaaba noo deerinoo soo dhahda raashin dadka waxaa la siinaa oo tabarta daran, dadka xanuunsan, dadka oo wheelchair-ka oo ku socdaan, dadka dhiigkarka iyo sokorta ayaana la siinaya dhee, ma fahantiin? Dadkaasaa raashinka la siinaa. Dadka oo number one uu qoran yahay bisaa qaadanaado kaarka oo number one oo kuu qornan amba number two raashin ma lihid, ma fahantiin? Dad oo waxaa tahay markaas oo isbixi karo, qaxootiga ku noolaa karaa. Waa ku anina YouTube-kana ii eh inaa Mareykanka lii jiro, mar walba wax soo dhigtaa xooga ii saara inaa subscribe ay soo dhahdiin. Dadka igu cusub subscribe ay soo dhahan, kuwa igu cusbeena mar walba ii daawadan. Asxaabteeda, meel walba aad joogtiin, laagta aniga arko. Ceeshkeenan waa kanaasaanoo noo soo buxoya quruxda badan yaa oo gudguduudka badan. Ani ceesh oo gugubanaa ma jeclisaan iyadoo u sameysa. Maasha Allah, ilaah gacanteeda u barakee walaasheeda. Yaa waa kan birtana markaa niitaa ku dhaa inaa la saar birtan shiiqul kulli waa. Mar jibsa lagu duwaa, mar jabaati lagu duwaa, mar canjeero, mar muufo ah ku dhaha. Birtan markaa soo gadanaya maba ku khasaarana ku dhaha. Mar sambuusa lagu duwaa ku dhaha, ka baxaya, maasha Allah. Laakiin birihii hore way dhibi jireen, nafta ii keeni jireen ku dhaha. Birta ha iga dhiman, kaa dhamaanayo waay. Ceeshka midkaa kaleeta fifiisataa ku dhaha, saan ugu soo baxay. Asxaabteeda, laagta aniga arko. Waxaan iga ilmaamaa diyada liisoo wada oo my garow dhulka isku jafira ku dhaha. Mobile iPhone 16 Pro Max abaayadoo la dhahayo Maanteeq TikTokeeda oo 100 iyo wax marooyo, ilaa kheyr siiye. Waxay igu dhahday YouTube-kaaga ku kala kaco ku keena dhaqsada 100-ka ciyo haliigeeyo. Iidaa i bala qaade, marka lii keenana waa nii soo duwaa, ma fahanteen? Iidaa jira, ilaah caafimaad sii, hadda way xanuunsan tahay. Halaasaa nii sheegi rabaa ku dhawaa dharooyaa, ma sugi karin xataa inta lii keena. Waa nii sii sheegay asxaabteeda, TikTokeedana ku yaaca, ma fahanteen? Maandeeq Caanood ah uu qoran ku dhahay. Ilaah kheyr sii walaasheeda, waa ku mahadsantaha ku dhahay. Ah, qofka ugu horeeya ku dhahay mobile iPhone aa jadid kusoo dhiibaa dheedheelmaa. Qofka ku dhaha walaal jira ku dhahay YouTube-ka fiidiyoyaasha qurquruxda badan uu soo duubo ku dhahay, yaa garabkaaga taaganaha, ilaah kheyr ha siiyo. Dad badan ay soo garab istaageen maalmihii nolosha ugu adkeeda ku dhahay. Dadka oo abaalka gudahan fahantiin, dhammaantiin abaalkiina waa nii ogsoona. Ilaah kheyr ha siiyo meel walba aad joogtiin, dal iyo dibadda ku dhahay. Waa ku mahadsantihiin walaalahey sidaa ii taageertiin, ii dhiirigelisiin ku dhahay. Thanks aan ii leeyahay. Qofka walaalka adoo wax ku siinayn xataa oo afka kaaga taageero, ku dhiirigeliyo, hore u socon kartaa, waa dhaqaaqi kartaa, wax waa sameysan kartaa ku dhahay. Qof walaal jira waa kii qofka wax ku siina.
Kaba sii daran, ma fahantiin asxaabteeda? Meel walba aad joogtiin waa mahadsantihiin sidaa ii dhiirigelisay YouTube-ka, xataa idinka ay ugu dhiirigeliseen furay idhahdeen. Maantana alxamdulilah, naag oo YouTube barad eh yaa oo YouTube lacag ka sameysaa, ma fahantiin? Waa ku mahadsantihiin. Haddana waa kana ku dhahay jabaatigeena, ceeshkeena saanoo noogu soo baxay. Aniga kumaa ku dhahay wax baa ku barta cashir. Waa kan meeshaana ku dhameeyay taagantaha nuu kala wad, waa daboolnaa birtan way iska dejisay. Markaana anaa soo fadhiisanaya ku dhahayaa maraqayga la rooraya digsiga saliidda xilligaa ku shubo, xataa maba nii soo duubin, waa bihin maama sheeka ku jir kaamirada gadaasheeda aa dad fadhiyaan kasoo sheekeynaya. Marka cashada la karinaya galabta meeshan waa laisku imaada, qaxootigeena galabta kaliya la soo baxaa. Digsiga hadda basashaa ku shubte, hilibkaa ku daraa, ma fahanteen? Galabtii la isku imaada, meeshaasaa loo sheekeynayna gurigeena bulshaa ku dhehe. Maasha Allah, xaafadan waaba guuri rabo, laakiin haddaa guur rafaad rafaad dadka waaba usoo xiisaa bee. Galab dadkuu sheekeynaya hele meesha kula baashaalayo. Waxa uu guuri rabo kaliyana waxaaba dugsiga Axmed. Xaafadeena dugsi ma lahan, masaajidahun u dhow xaafadaha Soomaalida dhexgali raba, ma fahantiin? Laakiin dhib ma lahan, iina qabaysa asxaabteeda. Waa ka basashana waa ku shubtay, basasha inay gaduudato aa jecela ku dhaha. Jubbaha meesha kusoo diyaarsaday, hilibkana ani waa iska raacsaya, waayo waxaa dadka shakiga badan, ma fahantiin asxaabteeda? YouTube-ka hala kala kiciyo. Ta kaleetana markii moobeelka lii keena ku dhaha fiidiyoyaashii quruxaasii noqonayaan ku dhahay, qurux qurux liigu sii dar. Ilaah khayr ha siiyo walaasheeda, ku mahadsantahay. Walaal kaleeto asana la soo xiriir sidoo kaleeto abwaadina waa mahadsan tahay. Yaa hilibkaa ku darsada markaaneeta ku dhahan, hilibka markuu dheecaan yeeshto oo bislaado aa bardhada ku daraa. Waa hilib ceeriin ee yani bardhama ku daray, kabsar inta iyo jubbaha wax dhan hal maraa loo dhiibaa ku dhaha. Marqaaneeti bobsiisaa loo karinaya 11 saac iyo wax la jira aad video waa marka ah soo duuwaayey habeenkii cod saaraa oo soo dhitin gareeya, kabacdina subaxda waa nii soo geliyaa. Saas waa, waayo qof ilmo ku xiriira irika baa waa dareemi kartiin xaaladeeda. Waan daa ilmahaas markaaneeti jubbaha ku darwaya, jubba la-aan ma cunto maba ii macaanaataba. Meelaha qaar maqaayadaha inta qaxootiga markaa gashidna cuntada cusbo malaa luulaha koraa ugu darsane, dad dhiig kar qabaa jiraan lagu dhahaa. Meeshaana kabsar igu soo tumta, kabsartaa ku darsaday, cusbadaan dal ku daraa ku dhaha. Wax yar mar iga fakanay bis gacantaa ku kala reebaya adhaa kastoo gees kala ku shubay waaba arkosiinba waa ku shubay. Waxaa taaganahay inkastoo iisoo bislaa, marka waa daboole. Handal hilibka dheecaan yar oo yeelanaa ma ahano, dheecaankaas rabaa marka inaa baradhada ku darsado, waa isku walaaqa afaaraan. Waxaa la isku bujis, maraq macaan badanaa kasoo baxay, dadka dhan oo wada gaaraa lisla wada cunaya ku maasha Allah. Idinkana markaa wax badan karina ha u maleynin ana kale dad iska socdaa ku imaan karo. Cuntada waa laisla cunaa meesha qaxooti waayo, gacantaa lisla wada gashadaa, waa laisla barakeysadaa. Adina hadaa meel kale aad tagtid dadka saa ula barakeysta, fahantay? Saas waa. Hilibka oo iisoo gaduud, maasha Allah, igu soo bax. Bardhada ku darsade, bardhada markaa ku darna wax yar lees waa ku dhaho huf itag dhees. Meesha maraq biyo ka buuxo maba la jeclaba ilmaha inta iyo aabahooda ku dheh. Biyo yaraa ku dara bis, inta kasoo bislaanaysaa sugay. Bardhana ma laguu sheegayaba, huf lee dhahmay way soo bislaatay. Biyo yaraa ku daray, biyihii hore way dhuuqday bis. Inaa markaan waxaa rabaa aa ka dejiye sugaa, ma fahantiin? Maraqaygana si qurux badan oo caraf badan igu soo bax. Bedelkiina anaa nii cune. Laagta haliiga dhisa walaalayaal, oo laagta haliiga dhisa iyo share-ta iyo comment qurux badan. Basal iyo barbarooni ana meeshaan ku daraa ku dhayaa ayaantaan daawo marsan waa madoobaa. Waxaa taagana intee asxaabi iisoo duceysa, ilmaha iga soo halaabeen walaahi. Sida hore miyay xaaladeeda ashmaan iisoo duceeya, ilmaha oo soo halaabeen dhibkeeda leedahay. Markaa degsaday, waxaa taaganaha ku dhaha inaa ilmaha u kala shubalaya, ma fahanteen? Maqribka marka la dukanayo ba ay cashiyaan ilmihii way seexanayaan, waayo ilmaha oo subaxda alisay soo kaceen waay, ma fahanteen? Ilmaha subaxda alisada soo kacan oo duurka ay seexanaynin dhibkeeda leedahay. Asxaabta kheyr aan rajinaa, bye bye.